Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War waxaa la yidhi kelmadihii ka soo yeedhay shalay madaxda reer Kenya, kaxaysiga safiirkiyo didkiyo keenna soo eriga, kala goynta xidhiir dawligii saacadaha kooban, kama kuma samaynina qorshuhu waa ka siiya maage, keligeedna maahana cid baa dulun ku kaalmayne, karti uma lahaan jirin colkay noo karkariyeene, kaneeciyo kadaan wehelisoo kaayan baa jira.
Way waryaa, enda bana hapa ni nyumbani yangu bana.
Ana may dheegi jiray dhuubey dheerey dhalaalsanay adagoo dhaaratili anina koodha dhalee waa dheegi jari. Horta dhaaranay waan walnoodha dhalo hay reed ma intaas indheer lankii huraa huro hoboogdaa asalo yalari unaley maagan gayliyo inama Kenya hoboogdisa asaladoo hay.
War aadan saaqo aniga kuma fahmine, ma Kenya la safatay?
War waxaan idin idhi aayatiinka dhashaada arladiyo ummadaada ha ku aamini ruuxe, ka ilaali dhankaaga, Ilaah baan kugu dhashay, xaq miyaysan ahayn?
War Farmaajo waa lagu aaminay hadduu ilaalinayo haddii kaletaba.
Waar waantikaniyo tawaawacaye, annagu haddaan Somaliland nahay aad baan u faraxsannay.
War maamul goboleedyadii maa ku soo biirteen?
War annagu qaran baanu nahay, fenta kudishee naga fadhiisanayo. Maanta adeer waxaan maqlay madaxweynahayagii Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu Abiy Axmed uu casuumay, madaxweyne Farmaajona amar la siiyo layidhi waa inaad deg deg wadagu timaadaa. Markaa waxaan halkaa ka filayaa inuu Abiy Axmed uu amar siiyo Farmaajo uu yidhahdo ictiraaf siiya.
Horaan waxaa loo yidhi dooli boodboodkiisa mukulaal khanaankeed waay.
War qowdhano war ma hayside, kulankaas bataatanbu waa beenoobay. Madaxweyne Farmaajona Addis tagi maayaa la yidhi, Muusena isagaa qashtay inuu qoostaa laga rabaa keligiis.
War adeer war ma hayside, waqooyi hillaac.
Ha ku tagan sidii shalay xoolihii dad yeeshee.
War Allaha kaa cafiyo taase, dadkaana iyagaa xoolaaya, xaggee xoolihii dad ka yeesheen? Xoolo xoolole miyaa jira?
Eebbaagoo dadkaannu inay xoolo ilaahay yihiin berigay ii xaqiiqowday. Shala waa tii layidhi qaadka Kenya ha layska dhaafee, saaka waaba lagu quraacday.
Warriya qaadka ku soo kalaha waxaa la ydhaha indhafur ijabinihiina wuu ku xigaa.
Aryaadhaha weli xoolanimadyaad la soo indhacaddihiina idhegansadha. How qaadkaan hala quubaan dhahne, qof walba maanta qaayiisha. Qaadkaan hala quubaan dhahne, qof walba maanta qaayiisha.
War macallinka Ahnuug wuxuu yidhi waxbay qoloba caadaysataa tan iyo Qaabiil, quud awliyaad buu innaga qaadku noo yahay. Qastigay maraysiiya haddii qodihii loo diido waxay kugu qasbaysaa naftani waa qamriga laace, bal khasaaraha haddaya barjaa qabar ka joogaaye.
Barja ha ku kale kanuquud owliyaad baahina qashankan ha layska dhaaf.
Warnimayo Sheekh Mustafa Haruun wuxuu yidhi qaadka haddii ganacsatada keenta ay joojiso, hadda dad yar baa ka ganacsadee, markaas dad badan baa keenayo, waa soo badanaya. Wuxuuse ku joogsan karaa in dadka cunaahi joojiyaan oo markii la keeno cid gadata la waayo. Haddana waxaa ii muuqata ganacsatadii qaadku markay dhaheen waa joojinaynaa shalay, kuwo cusub inay maanta keeneen. Marka waxaa looga nabadgeli karaa bahalkan talada Sheekh Mustafa in la qaato oo dadka qaadka cunaahi iska dhaafaan oo aanay gadanba.
War waxaa la yidhi nimcoolayda xoolaha ah iyo ninaan xishoonaynin nuurow naqnuuceenna iyo naylahaa cuna.
Xoolaha ha nabin, qaad ma cunaan, naxtin allaha ku gelshe. Anaa dameer iyo u soo dhigayow ka dhaarta haraatiri ugu dhifa tegey.
Wax dameer ka xishooday inaan daanka la taago waa dameer xumaday, anna waan iska dayn.
Cabdimahadoo waxaad ilowda intaasaan ku soo koobayaa, yaanan sii badin hanqaanqaanqaadi.
War Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, maalin kasta geeri xanuun badan baa dhex taaganna.
Adigu awalma geeri lagu farxaad arki jirtay?
War geeridu waa kala xanuun badan tahay. Maanta wiil dhallinyaro ah oo mar dhow jaamacad ka soo qalin jebiyey oo laga dhigay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka ayay maanta ciyaal bastoolada wataa ku dhex dileen baabuurkiisa. Sanad ka horna hooyadiis ayay sidaasoo kale ilmo bastoolada wataa dileen. Marka maxaa Cabdiraxmaan Allah u naxariistee, dalkan qof wax garta iyo qof wax bartay looma oggola.
War ta'liinga ka sheekoyda lan soorlaysa faylan karyaw la aragi ya andi lagu gooy loor la ka shuya binaanka la ka gami la goori.
Walaalow dadkan xaal laga rabaa.
Warniyow idinka oo dhani ma dil baa ku wada xukumantihiin?
Wargeega ani warsiin haaye oo dhagansada Alsayid Sheekh Axmed Madoobe mayba ere jiray awowgooda lugub kolnaba dawladdan hadalkeeda kuma jirno.
Mareerti deriska la dhow may leeray faryarjeedi Kenyaala. Walaagi derisaay wal hamari. Hata mardhow may baanseeda doonee Axmed Madoobe Ra'iisul Wasaare Khayra. Mayluku fada ino eleema guuyan haka dhowaaya. War alla warkii Khayra eron ino saxiix way era. Haddii kale kol dhow reed Axmed Madoobe lami toonagada doona. Ama nabad inoolala darsame. Mismeeli aaw Shariif Marya mare diyaari hiraabnimo kore wasiingari. Usoo gaantin heetiyaw.
Warriyadii Axmed Madoobe shalay idiin sheegayo waa rumowday. Axmed Madoobena wuxuu yidhi annaga iyo Kenya xiriirkeenna cid joojin kartaa ma jirto.
Waryaa wili barhiyiidiya ka jirta warkaada sheegaas Alsayid Axmed Madoobe ma erneba.
Aryaadhaha madaxweyne Waare xeelad cusubow keenay. Baarlamaankina ayaantan buuqay wadaan. Markay dhahaan waa shiraynaa golihii wasiiradoo dhammaan xildhibaanaho isugu yeeraa. Aasow shir kale u qabtaa. Xildhibaanadana sidaasaa kooramkoorii ku basbeela asay shibiska dhahaan.
Waara runtiis way lankii hoogkoo dhow hunsulali ku jibiye waa la ere.
Horaan waxaa loo yidhi luuqluuq maro laasiman laamigles imaaha.
War naga tago waxaas mahena war jiraaba cakaarow imaaha hay aheed.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu amarka siiyey waa golihiisa wasiirada. Wuxuuna yidhi wasaarad heshiis caalamiga geli karta ma jirto amar la'aan.
Shaqa aanan loo fasixin wasiirkii qabtaa isaga ayaa ka jawaabi doona. Xukuumadda nabad iyo nololna marnaba ma oggolaanayso isbarbaryac shaqo.
Mudane ra'iisul wasaare afka bata uleesma leh.
War wasiirka ganacsiga Maareeye oo madow Burco ka soo dhoofiyo Muqdisho ka soo dejinayo ra'iisul wasaaruhu ma la og yahay?
Qudaarta ino niin iib jee ka ogayni ma oomo ma ka ogayni una.
War wasiir Maareeye Somaliland hoose hoose ma waddan madax bannaan u dhigaya.
Waatuu yidhi wax soo saarka dalka inaan dibadda u dhoofinaan rabnaaye. Dibaddiima waxay noqotay inuu waqooyi ka soo dhoofiye koonfur keeno.
War adeer, warshadaha Somaliland wax soo saarkoodu aad buu u batay. In dabadda loo dhoofiyana kama maarmaynaba.
Arwaa la hoogayaa Burco miyaa Banaadir dibad u naqata haddana.
Horta Bayla ma og yaho canshuur ma ka qaadaa?
Array canshuur Bayla Bakaarow ka qaadaahe Boorama kama qaadee shib naga dheh.
Warnimiyaw madawiinahayga kan lafta garan wasiiradii ismagacaabay baarlamaanka horsheenay masdhudhumeen.
War Kenya jawaabtii Soomaaliya siisay ma aqbashay horta?
War waa qaldan tahay nin xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanco.
War Kenya waxay ka baqaysaa maxkamadda caalamiga fagaaraheeda inay ku ceebowdo. Marka oo soo seerata in badda loogu fasax.
War Kenya hadday fagaaraha ku ceebowday.
War nin macallin jaamacadeed oo Kenyaatiya wuxuu yidhi Kenya Soomaaliya lama diriri karto. Sababtoo ah Kenya waxay leedahay ciidan iyo shacab. Soomaaliya iyada dhan baa ciidana.
Yaa taas ewalan hore ugu sheegna ma aqligay ka xaaran yihiin.
Baranbare mana buubi doonto baalkaaga bilaash.
Kiw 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 kiw. War dooro kiw gurto rifawka kolijeed way. Isin kiw kiw lamaayin qashin jeesheen dadoyte waana ku gadado haytan.
War idinkaas ku dhex yaacee maxaa Kenya ka qaban kartaan?
Annagoon qaadka iska qaban Kenya iskama qaban karno.
Horaan waxaa loo yidhi khashin iyo qaacis waa isla quba.
Qaadkoon la joojin waa qaawanahay.
Qatangna garashna mahaysan onago qaatan isku dhaafna.
Dhaafa ama ha dhaafin erdo laga taga.
Wir wir. War wax isku raaca. War yaada wax isku raaca.
Naga taga abaalkiina Allaha gude.